Waa tahay, daawadayaal, saaxiibayaal, mar kale kusoo dhowaada barnaamij gaara oo xiise leh. Caawa waxaa barnaamijka ama Saciim Daily 24 madashan marti noogu ah saaxiib qaali ah, mid ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan dalka Maraykanka, weriye Soomaaliyeed oo reer Minneapolis ah, mid ka mid ah barnaamij soo saarayaasha TV-ga Somali American TV oo aad uga barateen kaftanka siyaasadda oo uu daadihiyo weriye sare Cali Xaraare. Yaasiin, marka hore soo dhawaaw.
Waa dhawahay Kamaal, aad aa umahadsan tahay Saim Daily 24.
Waa mahadsan tahay Yaasiin, aada ugu faraxsanaya mar kale inaan ismaqalno iyadoo si online ay tahay. Bal ka waran Maraykanku waxa uu doortay Madaxweyne Donald Trump oo January 20-keeda la wareegi doono Aqalka Cad ee dalka Maraykanka looga arrimiyo. Republicanka waxaa lagu tiriyaa inay yihiin kuwa qaxootiga aanan jecleen, weliba hadda hadalhaynta ugu badan Madaxweyne Trump inuu dib u celin doono dad badan oo qaxooti oo Soomaalidu ay ka mid tahay. Bal dadka Maraykanka jooga iyo dhalinyarada hadda soo gashay iyo kuwa rajada ka qaba inay soo galaan, bal dareenkooda waa see? Xaaladda laga filan karana Trump waa sidee is leedahay?
Saim, aadaad umahadsan tahay marka horeyso. Marka xigtane, December November 5 waxaa la doortay madaxweyne cusub, wuxuuna xilka la wareegi doonaa 20-ka bisha koowaad 2025-ta. Isla markaasiitina wuxuu hore u sheegay ama ballanqaadkiisa hore uu ahaa in mass deportation wax la yidhaaho uu samayn doono. Mass waa wadar, wadar deportation inuu samayn doono oo maaragtay dadka inta ugu badan qaxootiga ee maaragtay dhowaan soo galay 2020-kii ilaa iyo wixii ka dambeeyey.
Qaxootigo Idil buu kala jeedaa marka, meelo gaara lama cayimin?
Meelo gaar lama cayimin, qaxootiga oo dhan. Qaxootiga oo Maraykankana waxay gaarayaan 37 milyan.
37 milyan oo qaxooti ah.
Ayaa joogo waddanka Maraykanka markii tirada guud ee la iska dhaafo ee maaragtay waddanka 300 iyo dhowr milyan ah. Marka dadkaasita waxaa loo kala qaadi doonaa dhowr siyaabood oo ah maaragtay in dadkii dembiyada galay ee hore dembiyada u galay iyo dad waxaa jiro dhowaanahan soo galay oo maaragtay kooxo mafia samaysmay oo Honduras iyo waddamadan kale ka yimaada, Latin America. Marka dadkaasita dembiyada galay ah marka horeyso horta in la tarxiilo qorshuhu yahay, dan oo markaasita dadka kaleetood loo soo noqdo, qofkii sharci loo diiday iyo kii markaasita maaragtay dembiye yaryar galay oo maaragtay oo maxkamadihii soo xukumeen in sharciga lagala noqdo. Sharciga haddii lagala noqdo isla markiina hore laga celin doonaa.
Yaasin, waa mahadsan tahay. Dadka la tarxiilaya marka ma kuwa aan sharciga lahayn ba mise kuwa sharciyada leh ee dembiga gala iyagana waa la tarxiilaya?
Laba oo kala qaadi doonaa. Horta midda ugu horeyso, dadka aan sharciga lahayn ee dembiyada galay ee maaragtay dadka dilay, qoryaha wato, hubka wato, dadka dhaco, mobeelada dhaco, baabuurta dhaco, waxyaabahaas oo dhan haddii la qabto isla marka horaa laga celi doonaa deportationkooda, wax wara kama taagnaa. Then waxaa loo soo laaban doonaa dadkii ayagoo sharciya haysto. Sharciyada waxaan ka wadaa marka qofka marba hadduu citizen noqdo inaan la taaban karin, waa la madax maxkamadeynaa. Qofka citizen markuu yahay waxaa la geynaa xabsi ayuu leeyahay, laakiin qofka markuu green card haysto wuxuu noqonaysaa asiga tiisa maaragtay ma dhib badna in sharciga isla markii lagala noqdo, maaragtay process yar la marsiiyo, asiga hore laga celiyo haddii dembi uu lahay. Hadduusan dembi lahaynna maaragtay siisaba la iskaga daayo.
Marka khatarta ugu horeysay tarxiilka Trump ee laga baqaayo waa dembiilayaasha. Kuwa aan sharciyada lahayn ee aanan weli sharciga qaadan iyaguna rajadoodu waa see?
Dadkaas rajadoodu maaragtay way hooseysaa lama dhihi karo, way koreysaan lama dhihi karo marka ugu horeyso, sababtoo ah dadkaasita weli ma marin maxkamadihii sharciga siin lahay ama migrationkii sharciga siin lahay ama u diidi lahay. Marka saas darteed dadkaas waxay ku qasban yihiin inay sugaan ama maxkamadahoodii la dedejiyo oo maaragtay loo sameeyo maxkamadii inay helaan sharciga isla markii loo diido ama la siiyo. Haddii la siiyo inuu meesha lagu daayo. Marar qaarna waxay samayn karaan sharciga marka lagu diido isla markii in meesha lagu qabto oo ICE migrationka ay ku qabtaan, meesha ku geeyaan detention. Detentionka waxaa la yidhaahaa maaragtay meesha dadka lagu haayo oo maaragtay dadka la celin rabo ama dadkii soo galay oo cusub oo kaleeto markaasita meesha lagu haayo. Saas darteed marka taasita aan dhihi
Waa tahay Yaasin, waa gartay taas. Soomaalidu waa hadda dadka ugu badan ma dhihi karno, laakiin Soomaaliya markii loo eego ama bulshada Soomaaliya, dad badan baa Maraykanka soo galay 2dii sano ilaa iyo 3dii sano ee lasoo dhaafay. Rajaduna dabcan ay ka qabeen waxay ahayd magangelyo inay ka helaan, qaxootinimo in loo aqoonsado, sharciyo la siiyo.
Bal ka waran dhalinyarada Soomaaliyeed ee soo galay dalkan 3dii sano ilaa 2dii sano ee ugu dambeysay, rajadoodu wax helitaan waa sidee? Maxaa lagu qiyaasi karaa?
Rajadoodu horta waxay ku kooban tahay horta Ilaahay xaggiisa wixii ka yimaado, Allahu aclam, oo cid bini aadam ay ka celi karto ama u dhiibi karto ama siin karto haba yaraatee horta ma jirto. Haddii meesha oo kaga qoran tahay inay sharci helaan ee degenaansho helaan ee maaragtay ku noolaadaan waddankan wax badan, way ku noolaanayaan. Haddii Ilaahay uusan qadarin oo sharciga loo diidana, maaragtay dhowr fursadooda u bannaan inay guursadaan, inay waddanka iskaga baxaan oo waddamada deriska oo kaleetood ay aadaan, taasoo kale laftirkooda way samayn karaan. Qaarkood waxaa jira hadda guursaday, reere yeeshay, caruur loo dhalay oo degan oo processyo xareystay, qaar ku hela sharciyada iyo weli qaaran helin. Marka qof walba waxaan dhihi karnaa maaragtay kulli shay
Waa nasiibkiisa iyo isku daygiisa.
Isku daygiisa.
Qiyaas ahaan marka tiradii soo gashay 2dii sane iyo 3dii sane ugu dambeysay, dadka sharciyada ka helay Maraykanka iyo kuwa aanan helin, kuweebaa number keebaa badanaad is leedahay?
Markaas xitaa waxaan dhigi Soomaalida, waxaan dhihi karnaa Soomaalida 70% waxa sharciga helo ragga iyo dumarka. Dumarka marka ugu horeysa alishaan priority koowaad leh oo maaragtay siyaabo kala duwan maaragtay ku helo. 30-ka soo harayna maaragtay waxaan kala qaadaynaa 15, 15. 15 way heshe, 15-ne waa loo diiday oo maaragtay qaarkoodna weli processkoodii socdo. Marka saasaan dhihi karnaa 30-kaas.
Marka waxay noqonaysaa inta ugu badan dumarku waxbay heleen, raggana kala bar baa wax heshay, qaarna weli rajadoodu way taagan tahay. Saasaan aan u fahmi karaa warbixintaada.
Dabcan.
Waata aad u mahadsan tahay. Bal ka waran Yaasiinow, dhanka looyarada waxaa la sheegaa dhaqaalo badan inay tahay. Dad badan oo Soomaaliya iyo Kenya iyo meelo kale kasoo tahriibay oo jeebka wax ugu jiro, derbiyada kasoo booday, iyagu sidee ugu suura gashaa dhaqaalahaas dhowr iyo toban kun la sheegaya in looyar lagu qabsanayo? Sidee ugu suura gashaa?
Niyo, way jirtaa arrintaas ita maaragtay dhinaca looyarinta ah oo lacagta badan ay qaataan. Dhowr qofooda arkay oo dhowr iyo toban kun, 10,000, 8,000, 9,000 ilaa iyo 7,000 markay ugu yar tahay laga qaatay. Dadkaas ita marka waxyaabo siyaabo kala duwan ay ku helaan. Dad waxaa jira asxaabtooda kaleeto inta joogto ay caawiyaan oo maaragtay ama asxaabta kale loo galo, la dhaho niyo qof hebel aa yimaaday, marka waxaa loo baahan yahay qof walba 100 ama 200 laga qaado.
Qaaraan Aruurin.
Qaaraan aruurin ay ku helaan. Iyo qaar waxaa jira familkoodu maaragtay adeerkiis, aabihiis ama abtigiis ama eeyadiis ama qof un ay joogto, saas darteed lacagta looga bixiyo, ama maaragtay markii maanta laga bixiyo kale, berri markuu warqad shaqada helo kale uu shaqaysto inuu lacagta dib iskaga celiyo.
Marka ma dhici kartaa leedahay marka qof Soomaaliya oo looyar la'aan ah oo lacag la'aan darteed looyar la'aan noqdo lama arkaya leedahay, waa wax fudud oo la caawin karo?
Ha, dabcan ha. Waxa ugu badan hadda la caawiyaba dhalinyarada inta ugu badan waa ayaga oo maaragtay dadkii soo galay waxaa la siiyaa
Sidee loo caawiyaa marka? Ma reer ahaan, ma saaxiib ahaan, ma hab qabiil ah, ma jaaliyad, ma masaajidada? Caawinaaddaa sidee ku timaadaa is leedahay?
Kamaalow, maaragtay sidaan wada ognahay inta ugu badan sida waxa lagu helo horta anaga sidaan u kala qaybsannahay markaan qurbaha joognay, markaan gudaha joogno labay kala tahay. Markaan gudaha joogno mar walba Soomaaliya wada nahay, laakiin markii qurbaha la yimaado kaleetood yaa qowmiya tagtaa, yaa reer hebel eh, ma fahamti? Inta ugu badan dhalinyarada qaarkood waxay ku helaan reer hebel ay ku helaan, qaarkood asxaabtooda caleeshaan siiso. Marka marne amaha la siiyaa qofa caleeshaan maaragtay amaah siiyo oo maaragtay beri markuu warqad shaqada, ha, waa la diimiyaa.
Waa la diimiyaa.
Beri markuu warqad shaqada helo qof markii wax loo waayo waay qofkaas markii loo waayo qof wax siiyo ama wax
Aada mahadsan tahay Yaasin. Dhinaca kale, bal shaqooyinka ka waran. Waxaa la sheegaa Maraykanku sa haddaa u gasho derbiga adoo ka boodo surwaalkaaga wato uu qofku shaqaynayaa leeyahay magaalooyinka qaar. Dhalinyaraduna dee sharci laan hadday yihiin, hadday sharci haystaanba, soo galitaankaaba alxamdulilah ay faraka dhow kuwa oo shaqaaba la bilaabo. Qaar baa waxaa la sheegayba in cidda ay kumanaan uga naxsadeen. Marka dhanka shaqada ka waran iyo fursadaha dadka hadda soo galay cusub ay heleen.
Nio Kamal, way jirtaa arrintaasita, maaragtay shaqooyinkaasita, inkastoo maaragtay aysan sharci ahayn, haddana meeshanita qof walbo si kastoo wax ku heli karo u noolaan karo ayuu u noolaadaa. Marka shaqooyinkaasi way jiraan, inkastoo aan rabin inaan magacooda aan sheego ama waxyaabaha laga shaqeeyo ama waxyaabaha caleeshaan maaragtay la sameeyo, laakiin shaqadaasita arrimahaasi way jiraan oo waa la shaqeeyaa. Inta badan dhalinyaradaasi dadkaasi way shaqaystaan, weliba kuwa ajaanibkaaba ugu badanba markii loo fiirsho Soomaalida marka laga tago.
Bal ka waran dhalinyaro badan waxaa la sheegaa Minneapolis, Minnesota oo hadda aad joogto oo Soomaaliduna ay ku badan tahay, in muuqaalo qaaron aragno dad derbiyada jiifo ama dayac dareysan. Ma kuwa hadda soo galay oo noloshay ku adkaatayba? Maxaase sababaya is leedahay noloshaas adag ee waddooyinka la jiifanayo?
Kamaalo, horta markii runta laga hadlo ama runta la sheego, dadka hadda soo galay waddanka ee maaragtay 30-dan sano, 40 sano u dambeeyay soo galay, horta dad maaragtay fiican oo maaragtay maskaxdooda shaqaynayso, caqligooduna shaqaynayo, aqoon leh, karti leh, adeeg badan shaqaysanayo horta ayaa soo galay. Qaarkood way jiraan nolosha ka dhacay oo maaragtay balwado yeeshay ama balwad hore u lahay, laakiin markay meesha yimaadeen oo kaletood si xad dhaaf markay u isticmaaleen waddada ka baxay. Inkastoo saas ay tahay, haddana waxaa hore u jiray dad badan oo kaleetood, dhalinyaro kaleetood Soomaaliyeed oo waddankanito ku koray ama ku dhashay ee hore u joogay oo dhibaatooyin iskaga dhaceen oo waayay wax caawiyo oo maaragtay mar walbo treatment, daaweyn u sameeyo ama niyadda u dejiyo ama qabto ama si wax maaragtay wax xun uga sheego. Ma dadkaa hore u joogaya la dhihi kara dadkaas wax dhibaatada calishan haysato.
Waata mahadsanid Yaasin. Dadku markay soo galaan sidii Maraykanka, Maraykanku maaha sida Yurub, kan baa tegaysaa, Talyaaniga, Ingiriiska, meel kasto, Faransiiska, caana iska dhuuqaysaa, lacag yaroo ceeraa lagu bilaabaya, luuqada lagu dirayaa, tuulaa lagaa ridayaa, adigu 5 sano iyo 3 sano qoorsagaaray ku dhumaysaa, micnaha iyo fawday kaaga dhumaysaa. Laakiin meelaa seexatay, dharaa xiratay, wax yaroo helaysaa. Maraykanku isagu ceerna ma bixiyo, guri iyo kaamna ma dejiyo. Sidee dadku u noolaanaya maanta markay soo galaan?
Wallahi taas waa run, waa dhab maaragtay, waana sax, wax jira waaye. Maraykan markaa soo gasho, markii ilabkaas lagaa soo diyay ama xabsigaas aa kasoo baxdo ama markaa banaankaas aado kaleetood, markaasay kugu dambeysaa dowladda Maraykanku inay bakeeri shax ku siiso. Inta xabsiga ugu jirto waxay doonto, waxaa cunto, waxaa cabto waa lagu siinaya. Laakiin markaa banaankaas u baxdo, wax qof wax ugu gala haba yaraatee ma lahan, sababtoo ah waxaa cuntay, waxaa cabtada isku qabo. Maaragtay dadka maaragtay waxay soo aadaan ama tikidhe ay soo goostaan Minnesota ama Ohio ama maaragtay Seattle, Washington ama maaragtay Louisville, Kentucky, stateyada Soomaalida ay ku badan yihiin. Markaasay calayshaan markay tagaan dhalinyaro ama rag asxaab oo kaletood ama qof ay is yaqaanaan oo kaleeto hadda ka hor ama waalidkiisa oo yaqaan oo kaleeto in uu la hadlo qofkii aa wada, laga yaaba dhalinyaro kaleeto inuu geeyo oo maalmo uu la seexdo oo bacdeen kadibna markaas meel kaloo shaqo yar ama macquul ee markaas la geeyo, and then noloshiisa markaas meesha uu ka dabarto. Maana Soomaali meesha, Soomaali haddaysan ahaan lahayn meeshaan inta waa maalinta dadka wadanka soo gala waa lagu baabi'i lahaa.
Waa lagu baabi'i Qofku sidee, ma guri baa la geyn? Sidee noloshu isku sidee u bilaabanaysaa qofku maanta markuu soo galo?
Marka ugu horeysa horta waxaa ugu horreeya noloshu meeshaan inta markaa soo gasho mobile ina haysato, meelaha jiifato waxaa kaaga muhiimsan horta mobile ina haysato. Adoo mobile haysan ma noolaa kartid. Marka dadka inta ugu badan taleefanada ama ayagaa wataan ama markii ay taleefanada kasoo dhumaan oo kaleeto, markay soo galaan, marka ugu horeysa uu ku weydiinaya daawada ugu horeysa iifada uu ku dhahayo cunto ma ahan, taleefantaa ka helaa uu ku leeyahay, taleefan isii ama taleefantaa ka helaa.
Muxuu ku sameynaya marka?
Taleefanka waa connection dadka meesha kala xiriiri lahay waaye.
Waa garta.
Wadanka jooga ha waco ama kuwa inta jooga ha waco, si uu maaragtay markaas inta connection oo u samaysto, and then markaas inta inuu cunto cuno oo maaragtay dhar gashto, and then markaas inta uu ku yiraaho intaan ka bilaabo haddii nolosha. Ma fahamti? Marka qofka waa la wadaa dhalinyaro kaleeto oo meel degana loo geynaa ama qofka gurigiisa oo kaleeto, tusaale anoo kale single oo ila degaa oo ila seexan karaa oo iska jooga gurigeyga, waxa ani cuno ila cunaa, meesha aan u baxo i raaca. Then marar qaar oo kaleeto meelaha Soomaalida iskugu timaado kaleeto, communityga waa wadaa, waa geynaa, waa drop off garayna, then it's okay. Markaa dhow soo hoyeynayo kaleeto anaa soo qaadayo.
Marka ma Shaqa raadis baa qofkaas marka mise sharciga la oo ka sugo aduu kula joogaya? Maxay tahay siduu joogitaankaas micnaha de maxaa ku xigo process?
Warqad shaqada u helo, processa loo xareynaa, lawyer oo qabsanaa. Marka lawyer qabso, warqad shaqada loo xareynaa, 6 bilood ilaa 7 bilood ay ka maqnaan doontaa, ilaa 8 bilood. Markii ay ka maqnaato, markii loo soo jawaabo warqad shaqada oo soo dhacayso, markaas warqad shaqada u helo. Hadda warqad shaqada xitaa waxaa ka horreeya driver license inaad qaadataa, hadda la fududeeyey inaad baabuur wada karto. Ma fahamte? Warqad maaragtay shaqada waxaa ka fudud driver license.
Bal hadda adiga isoo xasuus, aad baa umahadsantahay Yaasin. Adaa isoo xasuusiya hadda dhalinyaro badan oo hadda galay oo taraagyo liisankooda qaatay oo shaqaysanaya warbaahinta ku aragnaa ama ka sheekeynayo, maadaama annagana Maraykanka joogin xoogaana soo gaaraya. Sidee suuragal ku tahay qof aan sharci weli la siinin, loo ogolaanin waddanka degenaansho ka helo, inuu gaari barto, inuu shaqaysto waan garana, laakiin gaari inuu barto iyo inuu truck driver noqdo, sidee suuragal ku tahay is leedahay?
Horta meeshaan, okay, marka horta meeshaan Maraykan markaa timaado, marka ugu horeyso waxa ugu horreeya waa dacas la'aan. Horta banaanka ma bixi kartaa? Waa maya. Gaariga marka ugu horeyso waa inaa haysataa gaari. Adoo gaari haysan banaanka ma aadi kartid. Ama waa inaa qofku qaada aa haysataa maalin walba ku wadwado, waa ama inaa haysataa maaragtay gaari adiga shakhsiyan aa wadanaysid. Marka saas darteed waxaa loo ogolaada dadka qof walba oo Maraykan jooga oo qaangaar ah inuu horta gaari wada karo. And then waxaa la ogolaaday qof kasta oo aan sharci lahayn ama waddankan sharci la'aan kusoo galay inuu warqad shaqo wuxuu ku shaqaysto uu helo, maadaama dowladdu aysan siinaynin wax maaragtay ceer ama wuxuu ku noolaado.
Marka saas darteed qofka waxaa loo ogolaaday inuu shaqaysan karo, warqad shaqaa la siiyey, inuu driver license qaadan karo. Waxaa loo sii ogolaaday inuu truck-ga driver inuu noqdo oo maaragtay CDL wax la yidhaha uu qaadan karo.
Truck-gan waa muhiime. Horta isagu meeqa bil u baahan yahay qofku inuu joogo dalka? Waqti intee le uu ku baran karaa? Dhaqaale intee le uu ku baran karaa?
Waddanka markaad joogto, sanad joog, 30 sano joog, 20 sano joog iyo hal sano joog, wax farqiga hab urayaata udhexeeya haba yaraatee ma lahan. Muhiimadda waxay tahay waa inaa horta driver license aa haysataa iyo warqad ogolaanayso inaad shaqaysan karto.
Waa garta.
Shaqada markaa haysato, waxaad tegeysaa meesha baabuurta laga barto ee maaragtay DMV ga wax la yidhaaho. DMV ga wax la yidhaha meelaha baabuurta maaragtay imtixaanada lagu galo ama driver license laga qaato. Meesha tegeysaa iskool wiidada, haa, saasaa taqaanaa. Markaa meesha tagto, waxaad tegeysaa, imtixaanaa gelaysaa oo truck-ga loo galo. Saddexdaas imtixaan markaa gasho oo aad ku baasto, waxaa lagu ogol yahay wax permit la yidhaaho. Permitkaasaa qaadanaysaa. Permitkaas wuxuu shaqeeyaa 6 bilood. Hadda waa la bedelay, waxaa laga dhigay inuusan dhicin. Ilku hor 6 bilood oo ku dhici jiray. And then waa baxaysaa. Markaa qaadato maarata permitkaas ita, meel DOT la yidhaha jiro oo warqada laga samaysto caafimaadkaaga ama indhahaaga iyo maaragtay siyaabo kaleeto loo maro. Kuwaas itaa qaadanaysaa. Waxaa la aadaysaa haddana iskool kala tegeysaa. Iskoolkaas waxaa lagu dhigtaa 3 isbuuc, 2 isbuuc ilaa iyo bil, celcelis ahaan. Marka waa iskoolkaas waxaa lagugu baraa baabuurka sida loo kiciyo, loo maaragtay loo wado, loo parking gareeyo, haddii wax kaa halaabaan baabuurkoo dhan kulli, lug ilaa iyo gadaal, hore ilaa iyo gadaal lagu baraa. Markaas inta markii xifdisid waa ka baxaysaa ama maaragtay waa imtixaan test yaa gelaysaa. Imtixaanka afka lagaa weydiina. Marka afka lagaa weydiiyo, markaa baasto, haddana waxaa lagu leeyahay nabadii waddada aadaynaa. Waddada markaa tagtaa, haddana waddada lagu saara truck weynaadaa wadaysaa. Qof imtixaanka qaada agtaada fadhiyo, waddadaa wadaysaa, parking geliya, parking gelinaysaa, ama waa dhacday ama waa baastaa lagu leeyahay.
Ma jiraan marka, waa mahadsan tahay. Waa fududahay dhaqaale ahaanno inay koobantaan umaleynaya Ameerika waa taas.
Markii laisku fiirsho dhaqaalaha waa 4,000 ilaa iyo 5,000, 3,000 ilaa 4,000 ilaa 5,000 oo gaaraysaa.
Oo gaari truck-ga ah waditaankiis ku baranaysa?
Barashadiisa, haa, waa adi $4,500 taqriiban.
Rag waa garana. Ma jiraan hablo iyaguna sidaasoo kaleeto truck-yada wada, kuwii hore iyo kuwii haddaba?
Way jiraan, ha, kuwii hore way jiraan, qaar aqaanaaba jiro. Kuwa hadda soo galna hal iyo laba waa arkay.
Oo truck barta?
Oo truck bartay oo wadaba, hadda ku shaqaystaba oo magaalada ama joogin.
Wow. Qofka truck-ga wada ee shaqaalaha ah ee cusub muxuu samayn karaa is leedahay, sanad ama bil?
Way kala yihiin. Horta marka ugu horeyso training 3 bilood ama bil ama 2 bilood la aadaa jiro. Kuwaas inta kale tod isbuuci waxay ku siinayaan 600 ilaa iyo 700 meel hadday u badato, hadday u badato waaye. Ha, markaa cusub tahay. Then markaa calayshaan markaas inta adiga waxaa noqoto qof asiga keligiis iswadi karo ama keligiis soco karo. Marka taas markii aan gaarno, waxaa kala qaadaynaa laba kala qaadaynaa: qof truck-ga asiga iskale oo owner ah oo asiga selfigiis u leh truck-ga iyo qof shaqaale ah. Qofka truck-ga iska leh minimumkiisa waa ugu yaraan adiga 10,000 ilaa iyo 8,000, 9,000, $12,000 ayuu bishii sameynaa marka adiga leedahay truck-ga.
Qof cusub truck-le ma noqon karaa oo owner ah?
Dabcan, lacagtaada ku xiran tahay. Guriga gadan kartaa adoo sharcilina, guriga gadan kartaa.
Adoo sharcigana guriga gadan kartaa Maraykanka?
Saasaa sharciga ku qaadanaysa haddana.
Oo adduunyada saxda meeshaasay taallaabe. Ma jiraan marka dad cusub oo truck-yo gata? Ma jiraan marka haddana ku shaqaysanaya?
Saddex wiil hadda aqaano kaletood oo hadda soo galay, ayagaa isku darsadeen, lacag isku darsadeen. Waxay ka bixiyeen 70 ilaa 80,000 oo dollar ka bixiyeen, and then ayagaa gatay. Midna wuxuu u fadhiyaa meel dispatchka oo maarata asaa uraro, labana ayagaa wadaan.
70 ama 80 gaari ku gado bishii, markaa shaqaale ahaydna dhowr toban ama dhowr iyo toban haddaad samayn jirtay.
Shaqaale 8,000 aa qaadanaysaa ilaa iyo 7,000 iyo dhowr boqol markaa shaqaale tahay.
Meeshaan beesadu way ka dhowdahay, waa
Ma fahamtay?
Waa sababta ay dad badan Maraykanka ugu soo carareen. Soomaalida aad ugu lacag jeceshaa, laakiin waa dad nafta huri og, shaqo maaragta yaqaan ah, aadna u dadaal badan. Waa arrin aan soo dhaweynayno. Adiga meeshaa igu celceliyey. Marka waxaa leedahay Soomaalidii tagtay khasaare ma qabto, mid sharci iyo mid shaqaba.
Dabcan, haa, 100% waa successful, nolol ay ku jiraan.
Arrin marka soo dhoweynteeda mudan weeyaan. Dhanka warbaahinta iyo shaqadaada iyo xirfadaada iyo TV-ga Somali American TV oo aan dabcan daawadayaashiisa ka mid ahay, waa salaamayaa barnaamij soo saaraha weyn, weriyaha, weriye sare Cali Xaraare. Bal iiga waran siyaasaddu. Waxaan igula tiriyaa inaad tihiin rag mucaarada dowladaha ama dowlad goboleedyada ama Somaliland iyo federaalkaba dhagax tuura. Ma jirtaa marka dareenkaa? Ma qabtiin mucaarad inaad tihiin oo aad dowlad kasta mucaarad ku tihiin?
Maya, horta maaragtay anaga ma nihin mucaarad, laakiin waxaan dhisnaa wax walba oo qaldooma ama wixii la qaldo ayaan toosinaa, ayaan u sheegnaa waxaas iyo waxaasaa qaladeen ama waxaas iyo waxaasaa toosisiin inaan dhahno. Qof kalena runta in loo sheego wax ka fiican haba yaraatee malaha, sababtoo ah asiga wuxuu u shaqaynayaa dadka. Dadka haddaa u shaqaynaysidna, haddaad wax qalad waa in lagu sheegaa. Marka saas darteed anaga iskuma aragno inaan mucaarad nahay, laakiin waxaan isku aragnaa dad muxaafad ah oo wax walba oo dowladda ama maaragtay siyaasiyiinta ay qaldaan u sheego.
Marka ma jiro marka aragtiyo mucaarad iyo kooxa siyaasadeed idin taageero oo dhinacyo idin jeediyo ma jiro, oo waa aragtidiina iyo bulshada waxaa bayaaminaysaan aaminsantihiin?
Dabcan ha, anaga meel marna meel inaan inta ka xigsano, intan aan maaragtay u weerartano, intan inaan ka xigsano, intan aan u weerartano ma dhacdo, mana dhaceyso. Laakiin waxaan sameynaa communityga Soomaalida ama dadka Soomaaliyeed waxa ay xaq u leeyihiin inaan u sheegno: ninkan waxaas iyo waxaa soo qalday, waa in lagula xisaabtamaa. Qofkanita waxaas waxaas saxay, waa in lagu amaanaa. Labadaba waa in la sheegaa.
Ma jiraa marka dad idin dhahayo qabyaalad baa idin wada, hab qabiil baa wax u diidaysaan aragtiyadiina markaad ka hadashaan ama barnaamijyaa soo saartaan?
Way jiraan horta dad dhahaya calishaan maaragtay in dadkanita waxay sameeyaan qabyaalad isaan isaan waaye. Oo tusaalaha ugu dhow aan kusoo qabanaya waxay tahay Cali aniga isku dhinac ma nihin. Aniga koonfura ka imid, asina waqooyiga ka yimaada, maxaana isku kaaga keenan asiga?
Geeliina isma daaqo.
Aniga koonfura ka imid, asina waqooyiga ka yimaada. Marka saas darteed waxaad dareemaysaa maada dadka maaragtay inta badan hadda Soomaalida waxay isku raacdaan aniga deegaankaana ka imaada, deegaankaana ka imaada, qofkaana isku deegaan naha, aniga waa is xigsadaan, ma fahamtay? Marka Cali waqooyi hadduu ka yimaada.
Marka siyaasadda iyo shaqada iyo hala kala saaray qabiilkaa leedahay.
Sug, mii maqlaysaa hadda?
Si fiican ku maqlaya.
Okay, ha, marka qabyaaladda
siyaasadda iyo shaqada iyo qabiilka hala kala saaraa leedahay.
Hala kala saaro, ma fahamtay? Marka saas darteed waxaa anaga sameynaa waxa anaga shaqada ee na tusiso ayaan sheegnaa. Wixii qofka uu saxo waan sheegaynaa, wixii u qaldana waan sheegaynaa, wixii marka anaga tala ahaan aan geysan karnana waa kula talinaa. Qofkii caawinaad u baahanna hala caawiyo waa dhahnaa, waa sheegnaa. Wax magac leysa anaga kama gaabsano, kamana
Barnaamijyada aad soo saartaan fan yar baa ku dhex jira, xaqaa'iq dadka ay siyaabaha qaar u sheegi karin tviyada ku sheegtaan. Barnaamijyada sidee u diyaarisaan, sidee usoo xushaan, sidee usoo saartaan iyadoo naftirkeed?
Kamaal, horta barnaamijyada soo saarista marna waxaa soo saara Caliyaa soo saaro, marna anigaa soo saaro. Markuu Cali soo saaro asigaa calishaan maaragtay taas asaa ka warramin karo, laakiin markii aniga aan soo saaro kaleeto waxaan ku raadinaa maaragtay wixii xaqiiqda jirto markaas yata ee socoto ee xaaladda sidai ay tahay. Markii markaas la gaaro kaleeto qofkan see wax loogu sheegi karaa, maaragtay wejiga laga saari karaa miya mise qof qaab kaftan loogu sheegi karaa waaye. Hadba qofka markaas yata calishaan uu ku sugan yahay, xaaladda uu ku sugan yahay ayaan u gudbinaa.
Baa u dhex maraysaan.
Ha.
Ka waran Soomaali badan oo siyaasiyiin oo dhalinyara oo dee Maraykanka ka tartantaa jirta, campaign sameeya ama dowladaha hoose ama midda gobolka ama midda federaalku, iyagu ma la shaqaysaan mise cidaan idin soo doonanin lama shaqaysaan?
Horta taas markii loo tago waa aragtay waa Maraykanka gudihiisa waaye, waa la shaqaynaa ayaga. Inkastoo mararka qaarkood laakiin ayaga maarata anaga baarlamaanka aanan tegi karin, laakiin markii barnaamijyada kale isku aragno kaleeto waan la shaqaynaa. Markii xafladaha kale isku imaano waa isla shaqaynaa. Markii banaanka oo kaleeto isku aragno oo kaleeto waa shaaxaynaa, waa sheekaysanaa, waa kabsanaa, waa ciyaarnaa, waa is aragnaa, waan wadaagnaa wixii aragtiyo wixii markaas dhaliil aan u qabno xitaa markaas xitaa waa u gudbinaa, waa u sheegnaa. Marka dhalinyarada tartantana waa caawinaa oo maarata waa support garaynaa. Dadka kaleeto raba maaragtay hadda inay tartamaan ama dadkii raba inay siyaasadda maaragtay wax ka ogaadaan ay rabaanne waa u sheegnaa, waa gaarsiinaa maaragtay dhinaca laga jiro iyo dhinaca
Cali Xaraare wareysiyuu samayn jiray, siyaasiyiintuna waa wareysan jiray, weriye rugcadaawiyaanu waqti badanna soo shaqeeyey. Hadda dowladaha isbedbedelay ugu dambeeyey wareysiyo muusan qaadin oo toosa oo madaxda siyaasiyiin ama wasiiro ama xildhibaano. Ma isagaa ka caajisay mise siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaaliya ka imaanaysa ayaanan fursadda ogoleen in nin mucaarada ama wax falanqeeya inay waraysi siiyaan?
Kamaalo, horta taas waxaan ka dhihi lahay dadku horta marka meeshaan ay yimaadeen siyaasiyiintu marka ugu horeysa waxaa isku gadaamo oo u tago reerkooda. Ninka qabiilkiisa tago, wuu tagaa isla markii wuxuu leeyahay maaragtay san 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 san. Marka dadkii oo dhan waa laga xiray ninka siyaasiga ahaa ee la wareysan lahay ama la arki lahay. Waxaa laga yaabaa marka adoo maqaayad wax ka gadinayso kale ninkaan in la keeno maqaayadda uu asigana wax ka cunayo, qado usoo doontay inaad isku aragtaana laga yaabaa, ama xafladdii oo ninkan loo dhigi lahaa kaleeto aad isku aragtaan. Laakiin waqti aad wareystaba inaad aragtiin waa maaragtay way yar tahay, sababtoo ah waxaa mar walbaba hor istaagayo.
Dadkii qabiilkiisa ahay ee meesha uu joogay ama meesha kusoo dhaweeyey.
Oo siyaasiyiintu markay yimaadaan Maraykanku, soo dhoweyntu waa reerkooda, fadhiga la sheekeysiga waa reerkooda, madalaha la qabanqaabinayo waa reerkooda, aragtida lagu sheekeynayona waa reerkooda.
Dabcan ha, madaxweynaha ugu weyn hadduu yimaado, xildhibaanka ama taliyaha booliska maaragtay gobolka Banaadir ugu yar hadduu yimaado xitaa, ama askari xitaa hadduu yimaado, mar walba reerkiisa unbaa calishaan mar walba isku gadaamayo oo maaragtay ka hortagayo xafladda iyo maamulkana ayagaa qabanayaan. Marka waxaysan ayaga dhihin asiga ma qaban karo.
Waa mahadsan tahay.
Naftigeeda mararka qaarkeed Cabdiraxmaan Cadaal waa yimaadeen.
Gabagabadii, aad iyo aad aa umahadsan tahay Yaasiin Kaskey ama Yaasiin Show oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed dalka Maraykanka degan ama dadka Maraykanka ku nool ka mid ah magaalada Minneapolis iyo maaragtay cariga Maraykanka, oo aan caawa barnaamijkayga kusoo qaatay ayaan ka waraystay xaalado badan oo ay ka mid tahay arrimaha qaxootiga dalka Maraykanka oo cabsi iyo welwel ka qaba in tarxiil dabcan dowladda cusub ee madaxweyne Trump in uga yimaado, iyo sidoo kaleeto guud ahaanba barnaamijyada ay soo saaraan Somali American TV iyo wariye sare Cali Xaraare oo ay shaqo wadaag yihiin. Aad iyo aad baad umahadsan tahay Yaasiin, waa kaaga mahad celinaya waqtigaada qaaliga. Saaxiibada iyo daawadayaasha barnaamijkeena waxaan leeyahay sidoo kale mahadsantihiin. Tan iyo mar kale inta aan barnaamijtan oo kaleeta isugu imaan doono, nabaaddiino. Inaad share garaysaan, saaxiibada iyo bulshada inteeda kale gaarsiisaan barnaamijkana aan rajeynayna. Mahadsanid.